رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay taa markii kuugu horreyso oo channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iyo dhow ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. War ma ogdiin, maanta waxaan rabaa inaa horta muuqaal hooyo Soomaaliyeed ee ka sheekeynayso idinla wadaago. Waxaan kaloo rabaa markaa idinla wadaaga kadib, waa 10 iyo dhowr daqiiqee aa dhagaysatiin, naag noocan oo kale ma aragteen? Aniguna inaan arkay iyo inaanan arkin waa aan idinla sheergaray doonaayo, wixii ra'yigayga ah ayaan idinla wadaagaa. Gabar walaashayaa shalay iisoo dirtay. Waxaan is iri bal gabdhaha weydii, qof noocanoo kale ah oo rabto in ay adiga saa gacanta kuugu haydo ayadoo qof dumar ah isla tihiin, adigu ma aragte? Bal marka hore aa isla dhageysano, kadib ayaan anigana haddii aan soo arkay iyo qaababka lagu fahmo naagta noocaas iyo qaababkaad u jeri kartid iyo qaababkaad isaga ilaali kartid aan ka wada hadlaynaa. Bal aan daawana marka hore.
Naaga inay naaga kala jeclaan karaan waxaas ma ogeyn. Marka anigu taas xooga iyo xanaaga iga tambato, tareen dalaq, fataq, bas dalaq, gurigeeda dig, albaabka iga furta halkaas. Ilaahayow, rabbi raxmaano, ilaah waa ku tuugnay. Ilaahay horta waa i badbaadi, Ilaahay waa i badbaadiyo. Ilaahay gacantayda gabadhaas waa ka dhowray, laakiin aniga jaam markaas wax waa la camalan ahaa. Albaabka ee iga furtaba saasa inta u qabtay, aan saa u soo wada, albaabkiina haraanto kusii dhuftay, aan saa u soo waday, aan kursi halkaas inta ku tuuray, aan miiska oo fadhiga yaal aan inta u fadhiistay, erkaala adag in fadhiiso, fiiri fiiri, waa isloobo. Waxaa ahay dadka dulqaadka badan la waa xaar ogaada markay xara soo fiiriyaan. Maxaa kugu dhacay? Maxaa dhacay? Ilmihii ugu soo tagtay. Dhegeysaa, naag ilma ka naxaysa inaad ha iskaga kay dhigine. Ilmahaygiyaan u libisa waaye, ilmahaygiyaan kabaha u xero waaye, ilmahaygiyaan yeeli waaye. Subaxdii waktigay xaaladda igu xuntaa keliya isoo wacdaa. Haddaan kaa qabo waayo oo wax dhacaan, wax 10 codaa iisoo duubtaa. Ma is dhegayso, isma dhegaysata adig miya? Dhag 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 dhag. Adiga qof aan Netherland ku barta maa tahay bas? Waxaa tahay qof ana ila dhashay, qof yacni aniga i dhalay. Maxaa tahay? Inta iisoo dhig. Markaasay tiri, qof aan Netherland ku barato, walaalnimo isku baratay. Ayaa walaalnimada nooca adiga aad rabto ma aha walaalnimada. Hooyo shan cunugoo yaryar haysato, kan ugu weyn 11 sano jiro, oo baskii inay u ordaan la rabo, oo waa iska aragtay ilmahaana rabaan in kareemaad wejiga loo sii marsado, oo geedkii faryaha la marinayo barsad usii geliso. Naa adigu dareen noocee leedahay? Naa adiga abuse-kaaga maxay tahay ilaa iyo heerkan gaaray? Ma adaa lagu soo abuse jiray? Maxay tahay stresskan adiga aniga aad ila soo kor fuushay? Ima qaleer gabar gurigayga imaadan lama hadla anig, hadal xunna ma dhaho. Telefoon gabar iisoo dirto walaashayna hadal xun ma dhaho. Hasha kulule, waxaan kaa codsanaya adig gacantaada block isku saar. Walaashay baa tahay, ummadan aan Netherland ku bartaa igala mid tahay, laakiin waxaaga waxaan u arkay dhib. Walaalay, gurigaagaan kuugu imid, igana raalaho intaan yaran kusoo qaado kursiga kugu tuuray, waana kuu digaya. Gacantaada block isku saara. Anigoo qof walaala block ma saaro, qof walaala telefoon kuma dhegaysto, qof walaala gurigayga imaadana lama hadlo. Intaas inaa iga baratana isku day. Xiisaa bedin muusaa bedin hayo cood bileyso, don't touch me, hay taaban. Walaashaya tahay, respectian ku haya. Lacag maa igu leedahay? Maya. Way caawin jirta, waa kaaga abaalhaaya, laakiin mar dambe ma rabo inaa isoo wac. Adig gacantaada block isku saar. Markaan kasoo tagay intaan tareenka iyo baskii aan soo jajabayo, soo baqbaqlaynayay, 10 joore cod isoo doortay, iyadoo is oysiinayso, iyadoo video wallah waa haya hashaa kulula video way oynayso. Waxaa is leedahay aniga marar qaarkood marka idinka idin dhiibaa sheekadaasi, anu waa shakiye, waa shakiye. 11 sano ka horna waxyaabaha qaarkood anigu hadda aan si fiican u indhafarto, wallaahi ma ogeyn naaga inay naaga kala jeclaan karaan, waxaas ma ogeyn. Marka anigu taas war taariikha soo marta aniga waa 12 sano ka hor. Gabar fiican oo fiican oo wadankan dadka ku daala ah baabuuray wadataa, waa ii imaane, waa ila sheekaysane, markaan hilib u baahanahay waa ila doone, waa kaala arag. Walaalaan ka dhigtay, walaal aan ka dhigtay, waa isoo dhaweysay. Hadda jisaarnimo wax ay ku tiraysa male. Qofka walaashaa ah oo soomaalinimada kaala dhexayso oo nolosha caadiga ah isku fahantiin, abaalka ay gasho maalintaa qariso. Waa lada hadda maanta gabadhaas anigu waa cafiyey, coda u duuba, xataa cafi ima saabax, laakiin ima soo gasho, ima soo begelaa. Sababta.
Sababta maxaa keena? Waa dhihi doontii, waa jirtaa arrinkaas. Sababta waa nagu badan yihiin arrimahaas, waa nagu badan yihiin, laakiin qaarkoodna way qariyaan, qaarkoodna way ka socdaan. Waxaa dhacday, gabadha waa ii imaanay, hilibka ila doonay, waa ii caawisay, jasaakullahu khayr. Hiliba ila doonay, ilmo yar yaraan haystaa, waa 10 sano ka hor Netherland. Hilibka ila ii doonto, dukaamo agteeda ku yaalaan, magaalo iga dheeray degan tahay, bariiska 20 kiila, saliid macsarada, digirta, waxaasoo dhan iyada u dirsadaa intaan lacag u diro, ama waxay dhahdaa anaa kaasoo doonaa, lacagteeda iigu soo gadaa. Waa uga mahad celinaya. Waxaa dhacday, waaga markuu baryo, ilmihii anoo hagaajinayo, hal gabaray leedahay, ilmihii shan cunugoo Ilaahay barakeeyaan leeyahay, saddex wiil iyo laba gabdhood oo yar yar. Markaas telefoonka salaadii 1 saac subaxnimo ay isoo galeen. Iyada ilma cunugteeda waa kacday, waa waxaystay, waa hal gabar maano waxaysatay, foom falakasay ag dhigtay, anigay halkaas iisoo fadhiisatay. Kii yaraay iskaarshooyinka kabiyaha xirooya, waa fadhiyaa, isma ogid dabaqanaanta ay xanuunta, dabaqanaanta iyo dhabarka meesha dheer ay xanuunayso. Labada gabdhood oo yaryar iyo wiilka yarkaa, saddexdooda kabaha anay rabaa inaan u galsho, u xirxiro. Ilaahan kugu dhaarshee, sidaana ilbax looma aheen oo taleefanageeda xun oo 180 eera jooga lama soo gadan yaa, oo inta dhagaha surto yaa xataa isaga soconaysa teleefoonkii ma intii inta wallaahi bilaa murukaa ka istaaga, bas kabiya xirooya. Ha ba waxaan isleeyahay ha isfahanto, lacala qashaabiri ha isfahanto, ilaa qofku waa inuu ku fahmaa yaaqay, qofka waa inuu ku fahmaa. Adigu gabadha yaa ka xishoonaya. Waxaan isleeyahay way kula hadloosaa telefoonka dhihin ba ha dhihin, laakiin dantaa dhihi doonto markaa macaato nafa isgelinay naf. Ilaahay adiga iyada uma noolida, ilaa iyada adiga ma ku karsan Netherland mogta. Bes waa ii jeedaa inaan neeftuuraayoon. Ha sug sug, dhig lugta inta saar, way maqlowsaa, iisug isug abba isug, gasho jaakada gasho, hooy ugeli, waa ku duceynaa, ugeli. War saan hadda ay la hadla waxba igama bedelo, wax kale oo ii qarsoon mala. Saan hadda ay maqlaysiin aan u dhaqmooya. Ha hooy, waa ku duceynaa, ugeli, walaalkaa kaa yar waa ugeli, maamo ugeli hooy, ashta belief adigana waa kan helbi, kan helbi, ha uxir guluuska uxir hooy. Gabadhi shaahi inta iisoo karsatay, shaahi inta iisoo karsatay, halkeeda gabar jaakada iyo kabaha midha usoo gashto. Waa saa ani isleeya moogta, waa saa ani isleeya, waa dhamaystirana sheekada inaad dhamaystirataa lagaaga marar qaarkood lagaaga baahan yahay maskaxdaada markaa shaqayso. Ani marka hore waxaan isdhahay waa ku jeceshaa gabadhan, waa iska kaa aamintay, ilaa waa dadka inay abusaan jecel oo markaa kaadinayso, musqusha markaa galayso ee iska dhigaxaa ani kaa qaadaa. War hal mar qosla, wallaahi qosla, aniga naftiga hal minada u baahanahay oo qosla, wallaahi hal minada. Waxay samayne kaaga darane. War ila adeeryaalo, maanta waa idin baahanahay, ma qaldanahay? In adeer waa idin baryaa, waa maalinta ugu horeyso codsi idiin soo dhiibtay. Ma qaldanahay? Ilaaha idinku dhaarshay, gabar hooyo Soomaaliyeedaa tahay, waa haddaad ilmo leedahay way dareemayaan. Teleefoonkii wax dhagaha la gashtay iyo 10 sano ka hor iyo 11 sano ka hor iyo qof midha Ilaahay wax siiyey oo iska niniikinaysa ma sheegin, laakiin ani ilmo korisaan ku jiray, rootigooda iyo tifaaxooda iyo adduunkaanaaba lacagteeda dhameeyey. Markaas adduunyadana lacagay kusoo gedi jiray, goormaan ba dhaga gadanaaba telefoon qaali xataa hadda iigu horeyso. Marka ilmaha ii koreenaa nafis geliye, amba nafis geliyo, katiin yaroo magacay ku qoran yahay soo qaata, lacala shaydaan ku yaalay, nimaan run sheegan been baa u qarson. Waxay sameynee, war galabtii arag, 12 sac maqribnimo ilmaha guriga ku wada joogaan, waa qof qubaasha, waa la sheekaysan kartaa, shaah cadeesa usoo samaysan kartaa, laakiin maba ku soo wacaysaba 12 saac iyo 1 saac habeennimo iyo 2 saac habeennimo iyo 10 saac galabnimo iyo habeenka xalad taga. Waan ku dhaha, wax badanaan raadiyey, wax badanaan qoray, wax badanaan fiirshay, wax badanaan raadiyey. Gabadhaas waxay igu qaadatay, been idima sheega, nin qof jabkeeda qarstamay aan 3 sano xaaladeeda waxay ahayd ilmihii aan dhalabay wax iga dhib badan ba ida iga dhib badan. Kuwaan dhalay waxaan inta cunto kala siiyoon, wada fadhiisiyoon, kala aragoon, qof walba dharka jiifkeeda sararta geeskeeda u saaran qaado dhaho, dharka kale wixii dhiiqa kusoo dhexdhacay ilmaha waa iska taqaanin markay yar yihiin, meelaha banaanka iyo dhiiqaa la geynaya, kabayaasha, iskaarshooyinka, wixii yaanba waxa usoo qaataba geedo lagu tirtiro, iskaarshooyinkaan gelinaya, kabacdi fanaanlaha cada meel gooniya caag ku qasaya. Qof noloshaas ku jirta waxay ku soo wacee, horteeda ka helay, horteeda ka helay. Wallahi ana waa iska cafiyey, laakiin horteeda hadday dad kale inay saas ku samaysa ayba rabto inay adduunyada saas kusii joogto, wallahi horteeda ka helay. Qofka qof raba inuu nolosha ku dhibo, Ilaaha dhibaayo. Qofka marka aragto inay maskiin tahay, ay ku respect garaynayso, walaale macaana hilibka ii dooni jirta maa dhibkaas keeni jira, ma ogi. 20 kiilo bariiska iisoo qaadi jirta miyaa ma igu rakaateynaysaa igvayn, ma ogi. Idinka idin dhibi meel la geeya, mararka qaarkood baabuur isaara, idinka meel igeeya. 1 saac subaxnimo yaa markay bahasha xaraar tahay, ay bahasha xun tahay, ay adduunka dhan saan isku yasaan ya oo kan uu ku leeyahay ani ma rabo oo asla heexa cunahe, Wax kalaan rabaa. Kan maxaa rabtaa? Caano iyo shaah. Kan ma rabtaa? Waxaan ku siinaa mishaariyan aan kariya xataa. Shanta cunug isku dooq ma aha, hataa isku dooq ma aha. Mid mala wax kulule rabtaa, hadduu qabo afka saarame. Yani shirkad ma ahay. Anooba tayda la daala dhacooyo, xaaladayda ay tahay, xataa dukaan muslina oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah oo wax xalaal laga soo gata xataa kuma yaal tuulada aan maa kusoo korsaday. 1 saac iyo 10, 1 saac, 1 saac xataa waa baaray, xataa shaqaba shaqayb i geliso, buugteeda inay iga caajisay, shaqayb i geliso. Waxaan baaray inta call ay gabadhaas intaas soo wacaysay, saacadda xataa waa saacad u buuxdo. Waa marka aniga aanan Ilaahay dembi hayga cafiyo, wixii dembi Allah hayga cafiyo, laakiin waxaa la yidhi warka iyo saan maxaa isku keen? Waa baaray saacadii ay soo wici jirto, waa 1 saac iyo 10, 1 saac gab eh gaw eh, 1 saac iyo 10, 1 saac gaw eh, 1 saac iyo 10 waa 7dii subaxnimo. Markaan ha hooyo qabo yeel cun hooyo, kan cun, waa kuu duceyna hooyo, waa kuu fiiqaaya, waa kuu fiiqa hooyo, tartiibtaada hooyo. Ma maqlaysa mi adi mi maqlaysid? Gabadha haddaan Ilaahay ka cabsado, sideeda kale waa qof fiican oo macaamil lala noqon karo, laakiin hal cudur Ilaahay ha ka qaado, waa cudurka aniga hadalku isfurfuraya. Aniga dhibkaas aan igu qabatay ilaa waa laygaga soo horeeyay. Dadaa soo ooya, animaba ooyinbe. Aniga ilmahaygan ku iloobaba, shantaa cunug intaan ka daba ordayaan ba iska ilooba mogta, laakiin dadayba nolosha kusoo cadaabto bis. Waxaa laleeyahay mataqaanaa basharaata maano subax subax ba kaaga cadabo inaad qof la hadasho maano. Tan laygu dhigaayaan ku dhahay habartay miyaa aan isdhahay habartay, anaaba yaababa. Markaasaan acuudu bilaysti, wallahi haddaa idin dhaho waa sixranaa, beenaan sheeg, sababtoo Ilaahay inaan ka cabsadaa fiican. Waa sixranaa, dadka waxay dhahaan waxaa saas iga dhiga, waa sixranaa. Anima og waxaan ahay markaas adaan kuu dhiiba, adla ii sheeg. Anigu ma raba inaan ku dambaabo gabadhaas, laakiin gadaal markaan u fiirsho waxay ila noqotay 3 sano, 30 sano in ilmihii oo qaara markay cuntada cunaan ma tagaayo. Waa aragtay cunug 2 sano jiro, cunug 3 sano bar jiro, ya qaara markay cuntada cunaan markaasaad bandiil dafay asa orday, teleefoonkii oo dhacayaan ka qabo waay. Lix codaan ku dhahay, lix cod. Ya maxaa qaldan? Ya dad kale ma barato telefoonka kugu jiraan? Ha busy oo sheega, busy telefoonka, ha dad kale kula hadlaysa telefoonka. Oon aan wallaahi markaan dana aan ku celi maago, aan dhaho wallaahi oo bilow tala qofkan lama hadlayn. Adi dhaarta ma aaminsan tahay? Ha wallaahi qofkan lama hadlayn, laakiin heblow cunuga yaraayaa iguma tagay. Sheekada dhaaray gaarta dhaar. Basharaan ah, hooyaan ah, ilmahayga markay iskoolka wada geysto saacadan ku buuxsada inaan seexdaan rabaa. Gabadhaas waxay nooshahay ilaa iyo subaxda 1 saac ilaa iyo 5 saac ee waxay rabtaa horta waqtigeeda inay adiga nafta kaaga qaado. Ilaahay kuma tusa. Tanoo xanaaqday, tanoo xanaaqday, wax aan xeeriyo malaha, waxaan xeeriyo malaha, waxaan ka cabsado malaha. Ilaahayaa cafiya. Waa gafa, xataa waa gafa, markaasa soon iska wadaa ayaa dhanaa iska soomaa. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inaan wiilka dariskayga ahay oo dhahaya kaamirada ayaa iisoo furo, inaan dhaho aboowo, waxaan rabaa maanta ilmaha adigan kuga oga. Tigida inta goostay, tareenkaan raacay. Tareenka markaan ka dego, basa inta qaataan gurigeedii. Doqonaa ahay marka ani xanaagiya iga tambadiyey. Waxaa la rabay by telephone le xataa inaan wax ku dhameeyo ama telefoonka block ka saarto. Ma sameynna. Waxaan istiri qofki intaasoo andaqtiya ku siisay oo kuu hiilin jirtay, intay ilmaha waqti wax walba u baahantaa diyaar kuula ahaan jirtay, maadaama ciladan ay leedahay qaaliyay, waxba ha ka dabadaysan. Wax ii qoran, qof haddaa gurigeeda ku disho adaa dulmile ah iyo Yurub saana ka jirta iyo waxiyo dhanba adiga shaydaanka iyo xoogga iyo xanaagiaba iga tambato. Tareen dalaq, fataq, bas dalaq, gurigeeda dig, albaabka iga furta halkaas. Ilaahayow rabbi raxmaano, Ilaah waa ku tuugnaa. Ilaahay horta waa i badbaadi, Ilaahay waa i badbaadiyo, Ilaahay gacantayda gabadhaas waa ka dhowray. Laakiin aniga jaam markaas wax waa la camal ahaa. Albaabka ee iga furtaba saasa inta u qabtay, aan saa u soo wada, albaabkiina haraanto kusii dhuftay, aan saa u soo waday, aan kursi halkaas inta ku tuuray, aan miiska oo fadhiga yaal aan inta u fadhiista erkaala adag in fadhiiso, fiiri fiiri, waa isloobo. Waxaan ahay dadka dulqaadka badan la waa xaar ogaada markay xara soo fiiriyaan. Maxaa kugu dhacay? Maxaa dhacay? Ilmihii ugu soo tagtay. Dhegeysa, naag ilma ka naxaysa inaad ha iskaga kay dhigine. Ilmahaygiyaan u libisa waaye, ilmahaygiyaan kabaha u xero waaye, ilmahaygiyaan yeeli waaye. Subaxdii waqtigay xaaladda igu xuntaa keliya isoo wacdaa. Haddaan kaa qabo waayo oo wax dhacaan, wax 10 codaa iisoo duubtaa. Ma isdhegayso, isma dhegaysata adig miya? Dhag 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 dhag. Adiga qof aan Netherland ku barta maa tahay mise waxaa tahay qof ana ila dhashay, qof yacni aniga i dhalay? Maxaa tahay? Inta iisoo dhig. Markaasay tiri qof aan Netherland ku barato, walaalnimo isku baratay. Nayaa, walaalnimada nooca adiga aad rabto Ma ahana walaalnimada. Hooyo shan cunugoo yaryar haysato, kan ugu weyn 11 sano jiro, oo baskii inay u ordaan la rabo, oo waa iska aragtay ilmahaana la rabaan in kareemaad wejiga loo sii marsado, oo geedkii faryaha la marinayo borsada usii geliso. Naa adigu dareen noocee leedahay? Naa adiga abuse-kaaga maxay tahay ilaa iyo heerkan gaaray? Ma adaa lagu soo abuse jiray? Maxay tahay stresskan adiga aniga aad ila soo kor fuushay? Ima qaleer gabar gurigayga imaadan lama hadla anig, hadal xunna ma dhaho. Telefoon gabar iisoo dirto walaashayna hadal xun ma dhaho. Hasha kulule, waxaan kaa codsanayaa adig gacantaada block isku saar. Walaashay baa tahay, ummadan aan ladalan ku bartaa igala mid tahay, laakiin waxaaga waxaan u arkay dhib. Walaalay, gurigaagan kuugu imid, igana raalaho intaan yaran kusoo qaadon kursiga kugu tuuray, waana kuu digaya, gacantaada block isku saara. Anigoo qof walaala block ma saaro, qof walaala telefoon kuma dhegaysto, qof walaala gurigayga imaadana lama hadlo. Intaas inaa iga baratana isku day. Xisaa badin muusaa badin haalicood bilayso, don't touch me, hay taaban. Walaashaya tahay, respectian ku haya. Lacag maa igu leedahay? Maya. Way caawin jirta, waa kaaga abaalhaaya, laakiin mar dambe ma rabo inaa isoo wac. Adig gacantaada block isku saar. Markaan kasoo tagay intaan tareenka iyo baskii aan soo jajabayo, soo baqbaqlaynayay, 10 jooree cod isoo doortay, iyadoo is oysiinayso, iyadoo video, wallah waa haya, hashaa kulula video way oynayso. Waxaa is leedahay aniga marar qaarkood marka idinka idiin dhiibaa sheekadaasi, anu waa shakiye, waa shakiye. 11 sano ka horna waxyaabaha qaarkood anigu hadda aan si fiican u indhafarto, wallaahi ma ogeyn naaga inay naaga kala jeclaan karaan iyo waxaas ma ogeyn. Marka anigu taas xataa waa ka fikir, gabadha amay ahayd waxaas xataa. Wallahi aniga ahaan waa mogtaa, Ilaahay cafiyo, waa yowm aljimco, Ilaahay cafiyo, laakiin marba meelay ku geynaysaa fikirkaaga, marba meeloo kuu diraa, marba meeloo ku leeyahay maxay ka waday, maxay ka waday, ma og saas maxay ka waday, ama saas tahay, ama waa walaacay. Masoo beentay Soomaali Maxamedeed, waa walaacay, waa walaacay. Hadda wax walba waa dhacayaan adduunkan, waxaan dhicin male. Waa fikiraya. Marka fikirkaaga wuxuu ku tusaaya inaa marba meel aado, fikirkaaga marba meeloo kuu diraya. Hadday beentay taa beentay waa idhaha, maskaxdan waa yar tahay, marba meelaan ka fikiraa. Gabadhan ilaa heerkaas war ooyinteeda waa yaabe. Waxaad meela habarteed maa dishaas leedahay. Qaaliye, aniga Ilaahay dartiisaan ku aaminay, aniga wallaahi walaal kalama qaadilay, walaaliye, qaaliye, qaali, adaan kuu dhiibay meel igey, adaan kuu dhiibnay, yaqa faraskaa meel ku furo, yaaqa yaaqa yaaqa, see waa yaaqa. Aniga qof walaal nafsasu dhigo ma jecliya. Qofaa wace aabbaay, waxaa arkay ilmiyo ka daba hadlaya, hay aabbaay, waa hadda mashquul ataa kugu soo celinaya. Arag dareenka hooyanimo, taasaa u aqaanaanay. Dareenka hooyanimo waa midaas. Soomaaliya ha imay noo soo qora, dareenka hooyanimo kaas ma yahay? Hoo gabar walaashaayo ilmalahaa wacday, bashar ah, dad waa wacaa, dad ma wac meeda dhahay, laakiin markaad gabadha walaashaa wacdo oo aragtay inay mashquulsantaha, maxaa dhehe? Adaan kuu dhiibay, maxaa dhehe? War hadda waa mashquulsantay, waa isku soo noqonaa ma dhehaysido? Maxay tahay hooyadan aan ilmaha korkeeda ku xirxiraayo oo weliba aan kodokoodsi u fadhiyo oo aan leeyahay waaya oday hooyo maxaa ku daaraya, 11 sanaa jirtaa, kan maa jaakada u xiri karta? Arag oo imaqlooso oona kuu garaabaynin, maxay tahay hooyadaas? Adaan kuu dhiibay hooyadaas. Noo sheega de, noo sheega. Mararka qaarkood inaad sheegtiin waay, mararka qaarkood inaad wax ifahansiisiin waayo. Bashara ahaan waa qaldami karaa. Dhakhaatiirta been ma sheegaan, teleefoonkaaga badanaya intaa ku qabataa been miya? Walaa dadka noocaas hadda meesha adduunka ku badanyaen iska ilaaliya gabdhayaho. Qof le rabto markaa xaaraysa inay ogaato oo ku dhehayso ani naag, aniga naag le ahay, xaaqare aa lagu yiriba, lacalla codka telefoon caadiyaba kula hadlowsaaba. Anugu dadka kaamirada dad kala hadla maba ihib. Musqushaan galaa walaalay, waa musqulaan galaa aa leedaha mugta ee iska dhig meesha noo hadaminne intaa kasoo bixayso ku jira. Ilaahan kugu dhaarshe walaalayaal, oo xaqa ma taqaanin miya? Soomaaliya waa maalin jimca, xaqa maa sheegteen? Hadda dadaa noloshaas ku nool naaw oo markay baxaanay dhoofaan la leeyahay maba ii sheegin. Anoo halkaas ka joogaa inaan Kenya aado, fariinaan dirsaday, meelaan wax ka sugaya tigidhii, wax fariinaan dirsaday, fariintii ay imaaday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadaaba waxaa moodaa inuu blokeed kusoo dumay. Waxaa lagu yiri maraan 3 beri Kenya joogoon iska soomanahay, Ramadaankii eed Abriile ah, waxaa laleeyahay yaa u sheeqa alla ilaa qaaliya, ilaa saanoo dhana u xun tahay, ilaa saanoo dhana ya tigid ma ii goysa, dharkan ku baxay, boorsada ma isiisa, lacagta aan oon hoteelada iyo aan isku soo fangaraynayo, maxaa dhacay? Akoonkaaga ma kasoo dirta adig? Waa inaad raalli ku noqotaa. Haddaan ku dhaho abaayo waa baxa, iyo haddaan ku dhaho abaayo maxaa la dhahaa iska baxo, yay calaa kayfak yaaqay, calaa kayfak. Ani ma ku xumeynooyo, ma ku caynooyo, anaa go'aansaday, anaa go'aansaday. Saddex tigida ii go-an, hadduu Ilaahay naftaa ii dhaafo ma kuu soo sheega meesha aadayo, ma kuu sheegaya, laakiin saddex tigida ii go-an. Qofka markuu fiican yahay ilaa waxaa loo moodaa inay baac tahay. Waxaa lagu markaa fiican tahay oo dadka aad soo dhawaysato, war qaraaco badana, war kaalaya, war imaada, war maxaa idiin sameeyaa?
Waxaan u malaynaa markii aad daawateen idinka dhan waa isqunjiseen. Allah, anaa arkay, Allah, tanoo kale anay isoo marte, ani abaayadee iisoo dirtay. Markay iisoo dirto, wallaahi waxaan u qoray, alla ileh, tanoo kale waan soo arkay. Dumar waxaa jiro, aan war idin siiyo, dumar waxaa jiro aada moodid inay ayada ku leedahay.
Ma arki jirteen niman marka ay gabadha shukaansanayaan musqusha aan ka geli karin, cunto aysa ka cuni karin, agteeda laga hadli karin, oo aada u maseer badan? Waa kiyo naag laga dhigay. Dumar waxaa jiro waxay rabtaa mara kuu eg inay gashato, waxay rabtaa khusuusiyaadkaaga bilaaw ilaa iyo dhammaad in aad la sheergaraysid. Kaaga sii darane aada la sheergaraysid xataa ma xumee, dad qaaroo wax walba isla sheergareeyaa jiree, ma ahan mid kuu xifdinayso, waa cadowo. Waxay rabtaa beri inay dhabarka kaaga toogato. Mar walba waxay ku leedahay, waa calaamadaha lagu garto naagaha noocaasihe: aniga waa ku jeclahay, aniga saaxiibaan adiga ahayn malihi, aniga adiga lee ii saaxiib ah, aniga wallaahi. Xiliyada waxay kusoo wacee dhibaatooyinka adduun iyo borobaleennadu ay jiraan, mashquulkana aad tahay. Haddii aad tiraahdid farxadaa igu soo korortay, arki maysid. Haddii aad tiraahid xaajigiyaa dahab ii gaday, waxay ku leedahay dahabkuma bugaa amuu ku qiyaamay. Haddii aad tiraahid sanadkan xajkuu ii wadaa, waxay ku leedahay sanadkan xajkii raqiisuu noqday. Yacni wax walba oo wanaagsan ma kula rabto. Midda kale, farxadaada inay kula sheergaraysa ma rabto. Masalan oo kale, ninkaagaa isku dhacdeen, waa aada la wadaagta: "Abbaayo, faaraxaygii waa isku dhacna, ma ogtahay?" Aad tiri, qadka kaagama baxayso. Waxay ku tusee, ileen qofka bini aadanka markay qof isku dhacaan ma jeclo in qofka xumaantiisii la tutuso, waayo haddii xumaantii qofka aada sii raaraacdid, yacni shaydaankaa kaasii tan badinayo. Ayadu meeshii ay ku deji laheyd waa ay ku buunbuuninee. Waxaa laga yaabaa in keliya care ay kaa tahee guurkaas in uu baabi'i doono, ayba jaa ayba ku tusee. Waxayba ku leedahaba: "Haa, ma iska furee? Haddaa ma kala tegaysiin? Inaa iska furti maa rabtaa? Walaa qofka noocan oo kale ma nala noolaa karo." Waxay rabtaa inay mas-uuliyadda adiga aada leedahay Ilaahay ku siiye in ayadu ay gacanta ku haydo. Waxaad kaloo ku garee, ma ay rabto in gabar kale aa la saaxiibtid. Ayadu ma ninaa maxaa ka galay haddii gabar kale aa la saaxiibtid? Waxay rabtaa ayada bas inaa xeendaab ugu jirtid. Waayo ama barye hadday ku weyso, waxay ku leedahay: "O naayaa, baryahan waa kibirtay, waa ku waayey, naayaa, ma naa kalaa baratay, ma saaxiib kalaa yeeratay?" Ay kula soo galay. In aad xoriyad ku noolaatid dhankuuma rabto. Khusuusiyaadkaaga qaar haddii aad ka qarinaysid xataa, waxay isku dayay inay kaa qodo, kaa qodo, kaa qodo. Haddii gabar aad taho shukaansi aa ku jirtid, waxay rabtaa midka aad shukaansanaysid inay ogaato. Haddii aa marwo tahay, waxay rabtaa ninkaaga haddaad isku dhacdeen in aad la wadaagtid gurigaaga wixii kusoo kordhay, aad la sheegtid, aad la sheergaraysid. Liijaankiisaas kuugu haydaa. Haddii aad ka go'i laheedoo aad dhihi laheed "Iga tag, balaaya kugu dhacdee," ayadii aan kaa harayn, waa kaa dabalaalaadaa. Haddaa isku dayd inaad ka aamustidoo jartid, ayadiyaa kusoo raadinayso. Adiga marka ma aragtay naag noocaas ah oo noocaas u dhaqanto oo weli ma ku soo martay? Haddiise ay ku soo martay oo aada go-aan ka gaarti, sidee go-aan uga gaarti? Maamadan sheekaynayso waxyaabaha iigu yaabka badnaa waxay ahayd oo aadka u xaqiiqada, waxay tiri: "Telefoonka saasaa u haayaa saas. Qofkii haddii uu arko inaa mashquulsan tahay uu kaa naxaayo, waa inuu ku yiraa: 'Orodoo ilmaha kala dabaro, ilmaha dir, ani adiga waa isku dambeynaa. Markaa ilmaha kasoo noqotid oo iskuulka geysatid ama markaad jaanis leedahay ila soo hadal.' Laakiin waxay barabtaaba mooho inay kabinka kaa goyso, balaayo kuu dhigto, nolosha kugu cadaabto. Taasoo kale ha la saaxiibin. Saaxiibtinimadu waa waxaan laga maarmin. Qofka bini aadankaa inuu qof walaala ka dhigto uu saaxiib leeyahay waa wax fiican, laakiin waa in saaxiibtinimadu ay tahay saaxiibtinimo caafimaad qabto. Lamber 1, haddii qofka aada saaxiibka la tahay aada aragtid inuu khusuusiyaadkiisa u qaaska ah uusan kula sheergaraynaynin, ku ixtiraam, ha weydiinin.
Qofka waxyaabaha uusan jeclayn in la su'aalo, in uusan jeclayn arrimihiisa hoose in la galo, ku ixtiraam. Qofka haddii asaga uu dhib ku dhaco uusan kula sheergaraynin, ha isku dayin in aad ka qodqodid. Xilliyada dhibku uu qofka haysto keliya, mar walba ha la soconin. Saaxiibtaa ama saaxiibkaa la qaybsa farxadda, laakiin marka dhibku uu jiro, adoo isaga dhigaysid in dhibkii aad la qaybsanaysid, inaad dhaawacyadii qofkan uu duugduugayo aad ku casuuntid oo tustustid, ma aha taas saaxiibtinimo. Dumarka qaar waxay suubiyaan, gabaraa waxay ii sheegtay saaxiibteeday la sheergaraysa ninkii inay isku dhaceen. Waxay tiri talooyinay isiisa kumaanan qancin, talooyinkii ay isiisa anoo ku qanacsanayn ee subaxii alisayba igu soo jarmaade. Hadday igu soo jarmaaday, waxay leedahay tirnaayaa ii waran sheekadii xaggay mare. Waxaasoo kale saaxiibtinimo maahan. Waa in qofku isagu uu mawduuca kuu furo. Adi maxaa qofka waxa gubaya ama khusuusiyaadkiisaas ka cakiran in aad ka hadhadashid, maxaa kaa soo galaayo? Waa inaad isweydiisid. Wax kaa quseeya inaysan jirinna waa inaad ogaatid. Saaxiibka marka wanaagsan waa midka midka kale ku ixtiraamo dabeecadiisa, arrimihiisa shaqsiyadeed, khusuusiyaadkiisa u qaaska ah. Laakiin inta aan idiin soo sheegay haddii aad ku aragtid, iska jar. Dumar waxaa jiro waxay sameynayaan, gabadhu ninkeeda qaabkuu ula nool yahay, lacagta intuu siiyo, suu ula dhaqmo, way ku qanacsan taha. 2 beri 3 beriya guriga soo gelaya, waxbay xoogaa indhaha ku dhudhufanee jaa, waxay isku dayeen in ay labadiina dab iyo baasiin idinka dhex xuriso. Taas saaxiib ma aha. Walaalka fiican waa marka aad adigoo dhibaato ka cabanayso ku dejiyo, ku xasiliso, ku dhinaca wanaagga wax kaaga sheegto, ku sabarsiiso, gurigaaga iyo noloshaada iyo mustaqbalkaaga iyo horumarkaagana ay yihiin ayada farxadeeda. Marka gunta iyo gabnagabadkiyaa muuqaalka sii dheereyne, tanoo kale hadday kugu xiriirto, saaxiib ma gashee, iska jar. Haddii kale noloshaada ayay gacanta saa kugula qabanaysaa, saa keligaa ma lahaanaysid, ayadaa kula leh. Ninaan yaabina wuxuu yiri yaabaan arkay.